Warbaahinta ka howlgasha magaalada Burco oo qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in ay ka xun yihiin xadhigga loo geystay wariyayaasha Xamse Geelle iyo Muxiyadiin oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Wariyayaashan ayaa ka digay xadhigga isa soo taraya ee warbaahinta Somaliland oo ay sheegeen inay dhaawac ku tahay hanaanka dimuquraadiyadda iyo geedi socodka xorriyadda warbaahinta ee sharciga Somaliland uu damaanad qaaday.
Saaka waxaa halkan isugu yimi oo jooga suxufiyiintii ka howlgelayay gobolka Togdheer badi. Suxufiyiintaasi waxay ka xun yihiin oo ay cambaaraynayaan oo mar kasta ay ka xun yihiin xadhigga lagula kacayo suxufiyiinta Somaliland muddooyinkii u dambeeyey. Annagoo ogayn in suxufiyiin hore ay ku jiraan xabsiga oo la xukumay, oo uu ka mid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon, guddoomiyihii MMTV Maxamed Cabdi Shiikh iyo Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, annagoo ogeyn baa haatanna waxaa la raaciyey mudaharaadkii dhaweyto Xamse Geele oo ka mid ahaa suxufiyiinta ka howlgala telefishinka Saab iyo wiil kale oo sawirqaada oo Horn Cable ka howlgala, Muxyidiin magaciisa la idhaahdo. Suxufiyiinta Togdheer waxay halkan isugu soo baxeen inay dareenkooda muujiyaan. Waxaannu ka xunnahay oo aannu cambaaraynaynaa xadhiggaa lagula kacay suxufiyiinta Somaliland ee tirada badan, kuwa xabsiga ku jira iyo Xamse Geelle iyo Muxyidiinka haatan maalintii dhowto la xidhay. Suxufiyiinta gobolka Togdheer way ka xun yihiin xadhigga. Xukuumadda Somaliland ee uu gadhwadeenka u yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaannu ugu baaqaynaa in suxufiyiintaasi ay xorriyaddoodii helaan, dhammaantood inay xorriyaddoodii helaan, mid xukuman iyo mid aan xukunnayn. Muddooyinkii dambe waxaa badanayey xadhigga suxufiyiinta Somaliland. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waannu cambaaraynaynaa.
Waxaannu ka xunnahay oo aannu cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee u muuqda qafaalashada ee lagula kacay labada wariye ee Xamse iyo Muxiyadiin oo lagu xidhay magaalada Hargeysa maalintii bannaanbaxa ee Khamiistii. Waxaannu leenahay oo aan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adahay khusayso in ay nimanka wariyayaasha ah xorriyaddooda u soo celiso. Dastuurkaa damaanad qaaday shaqada iyo waxa weeye waajibaadka iyo mas-uuliyadda qofka wariyaha ah. Waxaannu leenahay markaa, iyadoo horena loo ogaa Maxamed Ilig iyo Cabdijabbaar uu ku dhacay xukun u muuqday xaqdarro, ayaa tanna ay ku biirtay. Waxaannu leenahay xadhigu xalmaa.
Halkan waxaan u taagannahay oan isugu nimi qaar ka mida suxufiyiinta gobolka Togdheer inaannu cambaarayno islamarkaana ka xunnahay xadhigga maalin kasta lagula kacayo suxufiyiinta Somaliland ka howlgala. Waxaannu ugu baaqaynaa mar kale xukuumadda inay sii dayso suxufiyiintii ugu dambeeyey lagu xidxidhay mudaharaadkii maalintii dhaweyte ka dhacayay magaalada Hargeysa, Xamse Geelle iyo weliba Muxyidiin Ardaani. Waxaan leenahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo, kuwa xukumanna ha la cafiyo. Waxaan intaasi ku daraynaa haddaan suxufiyiinta Togdheer nahay oo aanu aad iyo aad uga xunna in ururkii saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee saxaafadda madaxa bannaan mateli jiray inay dowladdu nagala wareegtay oo uu gacanta dowladda ku jiro, qayb ka mida wasaaradda warfaafinta uu yahay oo iyagu ay madax ka yihiin. Madax bannaani buu u baahan yahay ururkii xuquuqdayda u doodi lahaa ee saxafiyiinta xuquuqdooda u doodi lahaa, isagii baa u baahan in madax bannaani loo raadiyo. Taana aad baan uga xunnay. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa ururkii Solja inay soo celiso.
Waxaan ka xunnahay aan ka soo horjeednaa oon cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacayo wariyaasha kala duwan ee madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland, iyagoo shaqadooda waajibaadkooda shaqo gudanaya. Waxaan aad uga xunnahay wariyaashii maalinta dhaweyta lagu xidhay mudaharaadka uu ka mid yahay wariye Xamse Geele iyo sawirqaada Muxyidiin. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland inay sharciga ilaaliso oo xorriyatul qowlka saxaafadda ay u hoggaansato. Waxaan ugu baqaynaa inay sii dayso wariyaasha xidhan iyo kuwii hore xukunka ku dhacayba.
Ujeedka isugu yimaadeenna waxa uu yahay siday waxay yihiin xadhiggaa sharci darrada ah ee warbaahinta lagu xidhay magaalada Hargeysa, kaasoo u dameeyey wariye Xamse Geelo oo ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, gaar ahaan telefishinka Saab. Sidaan ognahay, wariyahaasi isagoo wax dembiya aan faraha kula jirin ayaa la xidhay oo shaqadiisa gudanaya, iyadoo aan maxkamad la geynin, iyadoo dembiga lagu haysta aan la caddaynin ayaa jeelka Madheero lagu tuuray, waana sharci darro. Waxaan kaloo aan ayaan darro u aragnaa ururka ay ku midaysiin saxaafadda Somaliland Solja, oo iyadu halkii ay warbaahintii ay maxay ahayd toloy ay u xil saarnay ay u doodi lahayd, ay xuquuqdooda u doodi lahayd, in ay hay'addii dhammeed noqotay meel ka tirsan wasaaradda warfaafinta, baraaj ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Waxaan maxay ahayd tolo sheegnaa ururkaana.
Cidda ay matalayaan ay leeyihiin waa matalayaan waa saxaafadda Somaliland, laakiin anagu ma aragna inay matalaan. Waxaan u naqaanaa inay tahay baraaj ka tirsan maxaa ahaa tolay wasaaradda warfaafinta.
Waxaanu saaka halkan iskugu nimi inaannu ka hadalno, aanu ka muujino inaannu ka xunnahay xadhigga lagula kacay warbaahinta xidhan saddexdii wariye hore, Cabdimaalig Coldoon, Maxamed Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, iyo labada saxafi Xamse Geello Saab ka howlgala iyo Muxiyadiin oo ah sawirqaade ka howlgala telefishinka Horn Cable. Waxaanu leenahay xukuumadda ugu baaqaynaa Madaxweyne Muuse Biixi inay warbaahintaa xidhan ay sii dayso. Waxay ku xidhan yihiin sharci darro. Qoladii hore lagu xukumayna xukun sharci darraabaa ku dhacay. Xukuumaddan xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu hoggaanka ka yahay waxay ku ololey jireen wakhtigii hore ololaha ku jireen ina sharcigu sarraynayo, laakiin maanta waxaan u aragnaa in sharcigii lagu tumanayo, in lagu awood sheeganayo warbaahintii madaxa bannaanayd.
Waxaan halkan ka cambaaranayaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha kale ah Maxamed Ilig, Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Cabdimaalig Muse Coldoon iyo sidoo kale Xamse Geelle. Kolle xadhiggaasi wuxuuna tusayaa ka warbaahin ahaan in la leeyahay shaqadiina joojiya. Shaqaduna mid sidaa ku istaagaysa maaha. Qofka isagoo shaqo ku jira oo miidiya oo la garanayo shaqadu hayo, haddii maalin kasta tacaddi noocan oo kalea loola yimaado, waxay noqonaysaa dee in magaranaysaa marka dambe ay warbaahintu wax iska weydiiso arrimaha noocaas.
Xadhigga sharci darrada ee lagula kacay qaybo ka mida warbaahinta Somaliland, xadhiggu xal maaha in saxaafadda madaxa bannaana lagula coloobo laguna xidhxidho shaqadoodii warbaahineed. Aad baan uga xunahay. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA fariintan u diraya waxa weeyaan ha ka hadlo oo ha ka shaqeeyo sidii warbaahinta xidhan xorriyaddooda ay u heli lahaayeen. Waryaha Saab TV ka shaqeeya ee lagu qabtay mudaharaadkii xaqdarru ku xidhaya waryahaasi.
Annagoo ah warbaahinta ka howlgasha gobolkani Togdheer, waxaanu cambaaraynaynaa islamarkaana ka soo horjeednaa xadhigga lagula kacayo wariyayaasha. Saxafinimadu ma aha dembi baanu leenahay, xukuumadduna ha ka waantowdo xadhigga sharci darrada ah ee ay kula kacayso wariyayaasha Somaliland.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.